Intaan si qoto dheer ugu tiqtiqsan maxkamadii sare, maxkamadii ciidamada qalabka siday ee Puntland, tii aniga igu sheegi jirtay Daacish oo 10-ka sane igu xukumi jirtay oo la kala diray oo caawa baaga mudaynaysa, iyo sababta loo kala diray waa kuu dul istaagaya. Isimo iyo ganacsato Siciid Cabdullaahi Deni miiska u saaran oo aan magacyadooda iyo qabiiladooda kula wadaagi doono oo dhegta dhiigga loo dari doono, iyadana muuqaalkan kugu dul istaagaya. Haddii aad ku xirnayd xiisadayda, horey ma kugu sheegay in ganacsatada Puntland oo laga dhacsanaya mashaariic la xirxiri doono iyagoo Daacish loogu marmarsiyoonayo, mashaariicna laga rabo in laga dhacsado? Qabiilada ganacsatada ka dhashayna waa kuu dul istaagaya. Isku shaandhayn buu soo wadaa. Muuqaalka waa daawanaya. Ha samayn baan leeyahay, kuma fiicna, dhabarkaa iska jebin ool baadan luga bada ku taagnayne. Tan ha samayn, waa kaaga digayaa. Sababta aan u leeyahay ha samaynna waa kuu dul istaagayaa. Waa qodobka u dambeeya iyo xaaladda guud ee Puntland. Jabuuti maxaa ka socda? Maxaa kala socotaa Jabuuti? Waxa ka socda Jabuuti dabcan waxaa tegay isimadii Siciid Cabdullaahi Deni lagu tuhumeeyey ee garabkiisa ahaa, waa tageen Jabuuti. Nimankii mucaaradkii dowladda federaalka Jabuuti waa tageen, dowladda federaalka Jabuuti waa tageen. Raggii dowladda federaalka hogaaminaya, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyay, Jabuuti uu joogaa. Odayaashii dhaqanka beesha Daarood meesha waa tageen iyo Soomaali. Ismaaciil Cumar Geelle iyo raggaasi kulamo siyaasadeed bay yeelan doonaan. Muuqaalka intaan qodobka kugu dul istaagin, halka waxaa uga mahad celinaya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil, waa mahadsan tahay adiga iyo shacabka reer Jabuuti. Hiil walaal, iyadoo aan Etoobiyana heshiisin, Eritreana heshiisin, cadow kale oo Soomaaliyeed uusan heshiisin, gogoshii aan 2000 dhigtay waxaa lagu doortay madaxweyne Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo nin Hawiye ah, oo nin Hiraab ah, oo nin Habargedira, oo nin Cayra ah. Waxaa ra-iisul wasaarihiisa ahaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, oo ahaa nin Daarooda oo Kablalaxa, oo ahaa nin Hartiya, nin Dhulbahantaa, wax badanna sheegay, yiri dadkan DNA ah laga qaado. Maantana ay ujeedo DNA in loo baahan yahay. Marka aragti nin Daarooda oo taagan maamul kale oo Daarooda yaan la dhisin, ereyga waagii Cali Khaliif Galaydh sheegay oo ah war dadkan DNA ah laga qaado, caloosha waaweyn leh baa kugu soo dhacaysa. Marka xukuumadda waaga la dhisiyey xilka u dhiibtay, idinkaa idin weydiinaya, Cabdullaahi Yuusuf u dhiibtay. Cabdullaahi Yuusuf Hawiye miyuu gumaysanay mise madaxweyne Soomaaliya u ah? Dabcan madaxweyne Soomaaliya u ah, walow xataa shirka meesha lagu aasa aasaya Cabdullaahi uu diidanaa. Sawirkaas taariikhiga ee maanta la daawanayo buu ku yiri oo lagu xaman jiray inay saaxiib yihiin, buu ku yiri ha tegi, oo tegey. Cabdullaahi Yuusufaa la doortay. Cabdullaahi Yuusuf xukuumadda xukun ku wareejisay, Cabdiqaasim baa xukun ku wareejiyey. Haddaan Jabuuti waagaa gogoshaa dhigteen, odayaashan uu Suldaan Siciid maxaa garaasa iyo raggan kale oo Daarood isa tageen, Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne Xamar ma ka noqon laha? Kama noqdeen. Cabdiqaasim wuxuu xukun ku wareejiyey Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusufna wuxuu xukun ku wareejiyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ma Daarood buu gumaysanay? Ma gumaysanay. Waxaa qof daciifa, maan gaajeysan iyo calool gaajeysan wax fikrada ay kuusoo gudbin kartaa male. Laakiin qof qalbiyan iyo iimaaniyan iyo waxbarasho ahaan iyo mustaqbal ahaan u dhisan, dabcan waxbaa ka faa'iideysa. Sheekh Shariif xukunka wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo isla nin Hawiye ah. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku wareejiyey Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona mar kale talada wuxuu gacanta soo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa nin Hawiye ah, caasimadiina isagaa degan oo Hawiye ah. Ma Soomaaliya o dhan buu gumaysan karaa? May, waa madaxweyne Soomaaliya wey. Sida uu Siyaad Barre madaxweyne Soomaaliya u ahaa oo taariikhda u xusaysay baa Xasan Sheekh Maxamuudna laga rabaa inay taariikhdu xusto. Waxaan fariin u dirayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil, waxaan leeyahay odayaasha kula jooga, sidii waagii Cabdullaahi Yuusuf Ure inuu diyaaradda uga reebo buu Siciid Cabdullaahi Deni, maaqa magaca kuma soo gaarin baa umalaynaya, Mulaaxa la dhahaa ninkaas ama Araweelo, nin raga waa isku daran yihiin. Ciidan Puntlandna ay yihiin, Puntlandna ay tahay state ka mid a stateyada Soomaaliya oo aysan Puntland ahayn meel lagu cabsiin karo dowladda federaalka, oo dadka reer Puntland ay yihiin dad mar walba Soomaalinimada u taagan oo u taagan qarannimada ummadda Soomaaliyeed, wax badanna ay kaga maqan tahay oo aysan intaa keliya ahayn waxa anagu doonayno, oo waxa ummadda Soomaaliyeed aan ku leenahay haddii miiska aan tagno aan midnid usoo saari karno, aanu dan Imaaraad aynu anagu ka shaqayn markaynu nahay shacabka Puntland iyo marka ay nahay Puntlandta xalaasha ah ama markaynu nahay dhammaan xataa dowladda Puntland markaynu nahay. Ninkaas isagoo Imaaraad ha u shaqeeyo hadduu rabo, cidda uu ka aabawen yahay waa la arki doonaa, beesha uu weerari karo waa la arki doonaa, cidda uu hubka dhigis ka samayn karo waa la arki doonaa. Digreetooyin hore uu soo saaray baa shaqayn waayey. Ninka isaga waa la garanaya waxa uu ka shaqeeyey, waxa uu yahay. Qof kasta oo reer Puntlandna marxaladda Puntland meesha ay marayso.
Waa lagu ogyahay. Haddii xaaladda aan halkaa federaalka aan kaga gudbo, ciidamada fariinta u diray waxa weeye: ballanta aad qaadeen oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ah meel kastoo ay gasho inaad oofinaysaan baa idinku ogahay. Waana tihiin rag oofin kara, rag lagu soo dhici karana ma tihidin. Raggii rag waxaad tihiin danta qarannimada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku jirto kasoo saari karaa tihiin. Guuleysta idin leeyahay. Waayo, waxaan dul istaagayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Puntland oo caawa la kala diray. Shalay aniga xiriir ila soo sameeyeen oo iyagu way ogaayeen in la kala dirayo. Saaxiibaday waa heshiinay, waa iscafinay. Wixii xog ahaana waa ii sheegeen, ciddii waagii aniga i xukumatay, ciddii ii sheeg galkayga Interpolka u gudbisay, waxyaabay igu haysteen hadalle ahayd wax caddeyna. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shaabad kasta waa layla rabay, i qaban weyday. Waayo, ninka waxaan ahay Nuur Dugle iyo masaajidka Caligaduud iyo Masagawa iyo Caad iyo Camaara iyo Hawiye iyo Al-Shabaab isdilaya ninkii ku dhex jiray baana oo soo taybinayay. Miyaa dadkiisa iyo tolkiisa iyo xaafadiisa iyo hooyadiisa abii Daacish usoo raacay? Waa idinkaga mahad celinaya xogtaad isiiseen. Owalna in galkan laydiin keenay oo markaan dhuusa kantaroolo noqon waayey laydinku keenay, ninkaan noo xukumo, marna caayo waa waalan yahay dhah, marna ii sheeg 10 sano ku xukuma, marna Puntland ma imaan kara. Si anuu nin Riix Xuseen ana anytime baa Puntland kasoo degi kara. Danina nin baa Dhulbaantahay qarna ka yimi meeshaan wax dowladda inaysan ka jirin. Dadkaan waa u caddeeyaaba. Waa kaasaa maxkamaddii qalabka siday waxay leedahay Yacquub Siyaadow garaadna cafi. Waana la isticmaalay sida gondhobkii, kadibna bannaankana loo tuuray. Aniga cafis iyo masaamax baa iga tihi, xataa Dani baa cafisiga aniga iyo masaamax. Qof aan Ilaahay horta wax u haysto male, laakiin Ilaahay xaqa kama xishoodo. Inaan xaqa sheega waa ballan Ilaahay weeye. Waxaan ku dul istaagayaa ganacsatada xirxiran, kuwa la layn rabin iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaad shir kala weyne u qabatid oo dalka meeshuu aadi lahaa haddana aad kala shirtid. Waa rag dalka wax ka dhex gooya weeye, waa rag Daarood wax ka dhex gooya. Isimka u yar waa isimka, waa garaadka guud ee Cumar Maxamuud wey. Waa nin dekada Garacad haysto, Jabuuti wax ku darsan kara wey. Raggaan rag faramaran oo qalalan maaha, waa rag dhaqaale ahaan u dhisan, beel ahaan u dhisan, dhul ahaan u dhisan, Daarood gudahoodna sumcad kule wey. Raggaas dowladda federaalka hala fadhiistaan. Wixii ninkan uu diiday, hadday mashaariic tahay dadka reer Puntland ka maqan, haddii ay tahay ii sheeg shaqa abuur dadka reer Puntland ka maqan, Ismaaciil oo arrintaasna inay iyaga Xasan afriisid oo wax laga qabto. Mar kale aan kaaga mahad celinayaa. Oday Soomaaliyeed baa tahay, oday waxaa tahay Soomaali oo dhan indha u ah. Hal dardaaranna waa ku siinaya. Kuwa ku dhaha Irir Samaalaa tahay, anigu ma ahin, laakiin irirkaagaba ahow. Irir waa tolkay, Irir Samaal aniga waa tolkay. Cuqdad iyo caqabad maanta iga hortaagan ma jirto. Haddaan dan Soomaaliyeed ka hadlayana iyagaan kala hadlaya. Wiil kastoo Irir Samaalo meel kastoo joogana waa salaamaya. Xasan Sheekhna kala shaqee sidii mar kale loo dooran lahaa Ismaaciil Cumar Geelle. War kale qarqariya anigu ma aqaan. Kala shaqee ninkaas. Nin wax Soomaaliya oo dhaama ma jiraan. Nin Soomaaliya oo maanta ka aqoon badan ma leh. Ninkaa tol ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud anaa u hadlaya, tol ma leh. Ninkaa kala shaqee sidii mar kale loo dooran lahaa. Mar kale kala shaqeey suu dadkan qabiliga iyo qaabdaradan iyo Soomaalidan dayacan u dayaca uga saari lahaa, shidaalkana u saari lahaa, sida Soomaali uu quluubtooda isugu dooni lahaa. Waa ninkaa mucaaradka la qosleeya, waa ninkaa kii ka aragti duwan, waa ninkaa Shabaab la dagaalamaya, waa ninkaa sharciga ilaalinaya. Ismaaciilow, ninkaan waa nin geesiya. U noqo gacanta midig u noqo. Dardaara aniga intaasa kuu siinaya. Isimadaa kula joogana iyo dhammaan ragga kale ee Soomaaliyeed halkaa joogana, dalka Soomaaliya meeshuu aadaya ka wada shiro oo halkaas wax Soomaaliya o dhan anfacaya Allah ka soo saaraan leeyahay. Fiqi baan dul istaagaya. Fiqi baa maanta wuxuu ammaanay ninkii Dani ahaa. Wuxuu yidhi ninkaan nin loo geli kara maaha buu yidhi, waa nin balaaya buu yidhi. Alla ninku go'aanaya mayal adagkaa buu yidhi. Alla ninku siyaasiyeysanaa buu yidhi. Alla ninku muxuu siyaasad yaqaan. Fiqi waa munaafiq wey. Yaa Fiqi, soo fadhiiso. Fiqi, munaafiq baa tahay adugu, qasam biaayaat illah. Mudug baa nagula nooshay, xaafad baa nala degantaa, waana taqaanaa. Ninkan hadduu caaqibo leeyahay, adoo Galmudug wasiirka amniga ka ah, isaguna madaxweynaha Puntland yahay, sagaal dhishi kamiyuu kugu wareejin lah? Intaasaan dagaal ku jiray, Shabaab baa la diriray, Daacish baa la dagaalamay, weli hal dhishi kama ii keentay. Qoorqooroo jooga waxa ii keenay saddex wuxuu ii keenay waaraad oo geel uu ii keenay. Kan caqli ha ka sugin. Waa ninkii sagaal dhishiika kugu soo wareejiyey wey. Beelaan nahay, laba maamul baa nahay, waa isdili karnaa, hub isa si nagama dhexayso. Doqonnimadiisaa ogta. Waxaad ogtahay naagtiisu inay jaadka Puntland oo dhan iyo isaguba gadaan baad ogtahay. Xero dhan inuu ootay oo geel baad ogtahay. Ilaahu rabbi haddaa caydid inuu taageero shacabka Puntland ka helaya aad ogtahay. Saasaa waxaad leedahay alla muxuu balaayo yaqaanaa. Munaafiqnimada reer Mudugii baashi hoos ka sii baad nagu samaysa.
Ee waa taqaanaa inaysan ninkaa waxba ku dhex jirin. War ganacsatada reer Puntland oo jaad inay isku haystaan baad Fiqiyo ogta. Marka waa u dhex raacisay ninkan. Fiqi waa ninka keliya oo yaqaana wey. Sagaal dhashiiku ka qaatay. Wuxuu ogyahay inuu naagtiisu jaadka gadayo, tuwaakada halkaa la gashto. Marka Fiqi saaxib, baasha waa kaa tufay. Anugu haddaan garaadka ummadda Soomaaliyeed ahay ama beesha Daaroodba waa kaa tufay. Tan waa noo hoosgelisay, wallahi qasam biaayaatillah. Akbar munaafaqadii reer Mudugga xaafad baa nagula nooshahay. Caawa waxaan ku casheeyey baad ogtahay. Subaxii waxaan ku quraacan doonaa nin og baa tahay. Qodobkaaga halkaasaa kaga gudbaya. Wasiir, aad baa ku salaamayaa. Keliya dadka reer Puntland ba waxaan u iftiiminayay ninkaas aqoonta aad u leedahay. Waayahay, waxaan dul istaagayaa mishaarkii oo la fasaxay. Waxaa loo fasaxay 2500 oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Puntland iyo ciidamada sirdoonka Puntland, haddii ay BSF ahaan lahaayeen, haddii ay ahaan lahaayeen Daraawiishta Puntland, sida ciidanka Danab ee gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug iyo gobolka Bari. Waa loo fasaxay 2500 oo askari baa caawa. Maxay tahay saldhiggan Boosaaso ku yaala oo gaal islaamba og yahay basta laga reebo ba hadda waxa waa nin mayal adag wey. Ninkaani waa nin ganacsadaa wey. Haddana waqooyi bari Soomaaliya la xirnaa oo uu ka iibin jiray hubka. Sidaasay marka ninkaan u xireen, waana dilayaan, xabsigay ku dhex dilayaan, iyagoo dhahaya dhiiggaa ku kacay, sokor baa dishay. Ninka intaasoo cimrigiisa noolaa oo sokor dili weyday baa hadda iyagu dilayaan. Markaasay ku dhihi doonaan sokor, markaasa aqbali doontaan sidii ninkaa sawirkiisa ujeedaan Laahoor. Ninkan Laahoor waa ku celinaya, mar walbana waa sheegaa, waana ku celcelin doonaa. Ninkan dadkaa lagu baartaa. Markuu hadda dhintay wuxuu noqday ninka keliya waraysi aakhire kasoo bixiyey buu noqday, laakiin qabiilada sharanshuurkaa lagu baartaa. Hadda ninkan laba baalle mar waxaa laba shay baa lagu eedeeyey. Kow, ciidamada Puntland wuxuu ka iibiyaa baa lay hubka. Waaya buu ka soo iibsadaa. Saraakiisha hubka ka iibsa maa la xira? Maxaa isaga loo xiraya? Asagoo ganacsada lacag watee. Ninka sargaalka ah maxaa loo xiri waayey? Reerkiisaa lagu arkay oo dhuusa kantaroolayaal Cali Saleebaan, dhuusa nuugayaal ku haya, iska niikinaya 90 kaba. Waayo hadday hadlaan Daacish baa lagu shaabadaynaya. Iyaga meel dhow baa loo soo mari karaa, markaasaa la iska xirxiranaya, alla waa dilayaan. Bashiir Shalle oo isagana Dashiisha ah oo xabsiga ugu xiran, oo markuu Saciid Cabdullaahi Deni suuqa ku ciriiriyey hareerigu keeni jiray. Hareeriguna waa raqiis. Denina wuxuu keenaa mirowga, mirowguna waa qaali. Deni markuu suuqa ka saaray oo uu beerka kaga garaacay qaad la dhoo macisi, waayo tol kama dhalan, reer kama dhalan. Puntland in la kala baqaan kuu sheegaya. Raggan waxaa la xirxiray nin la dhaho, lama xirxirin, waa la xaday. Annaga agteenna waa la xaday raggaas. Rag la xiray maa. Qofka marka la xiraya waa in caddayn ama eedeyn maxkamad loo soo jeediya. Haddii dambi lagu baaran lagu waayana lasoo daaya. Raggina laga xadaan kuu sheegaya. Mahad Cabdi Cali Qarjab oo nin Ciise Maxamuud Abubakar Ciise ah oo maxaa ogaa reyonisa baa intana laga xiray, baa 2 days lagu soo daayay markii la haysan waayey. Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf oo reer Yonisa, Maxamuud Axmed oo reer Yonisa, Axmed Maxamuud oo Xasan Idriis ah, Maxamed Nuur oo Xasan Abakor ah, Maxamed Siciid Deelaaf oo Culmuraba ah. Kulli maanta banaanka jooga, waa la haysan waaye. Ana rag saraakiile ahaayeen. Markay dhuusa kontaryaal diideen baa inta lagu eeday baabuur iyo rasaas baad qaadateen. Markii dambena iyagaa lacag loogu soo daro, waa la soo daayay. Dani marka kal baqda, kal xishooto male, kal baqduu.